Ma rabtaa sir kale inaad ogaato, qof kale sirtiisa inaad ogaato ma rabtaa? Waxaad tagaysaa isbitaalada Soomaaliya, xarumaha dowladda ee waxyaalaha laga dalbado tusaale ahaan, iyo xarumaha ganacsatada ee markaa kala duwan, ee khaasatan bangiyada iyo meelaha yani taleefanada iyo waxyaalaha ku saabsan. Waxaad soo ogaanaysaa qof kale sirtiisa. Markaas sidee? Wax privacy la dhahoo dhan halkaas iska dhigeen. Qof kale waxaad ogaanaysaa accountigiisa inta ku jira, waxaad ogaanaysaa qofkaasi inta deen lagu leeyahay. Macnaha waan isweydiiyey, see wax u jiraan? Wax haba yaraatee kala qarsan ma lahan. Okay, waa meelihii bangiyada iyo wixii lamidka. Dhinaca isbitaallada waxaad arkaysaa intaasaa laga hayaa, intaasoo kharashaa ka baxday, way dhiban yahay, way dhiban tahay, intaasaa ahayd macnaha eedadeeda ma ka dhacday, aabaheedaasaan soo sameeyey, lacagta meeshaasaa laga soo diray, intaasaa harsan kada, wixii oo dhan waad maqlaysaa. Adiga wax kaama khuseeyaan. Dhakhaatiirta, ganacsatada, dowladda Soomaaliyeed waxay ka siman yihiin in aynan lahayn goobahooda bulshada la isugu keeno waxyaalaha laga dalbo wax privacy ah, khusuusiyaad, wax gaar ahoo sir ahoo qofkan ay tahay in la ilaaliyo ama loo ilaaliyo. Waan yaabay, hal meel ma aanan arkin, laba mar ma aanan arkin, laba meel macnaha yani goobo badan oo kala duwan. Ilan goobihii aad tagaysaa, waad macnaha booqanaysaa, adiga naftirkaada xaajo kaa soo galaysa. Marka aad tagto caadi, bangiyada horta waaba caadi ma ahan, dhakhaatiirta caadi ma ahan, meelaha dowladda waxyaalaha yani see wax u jiraan. Maxaa iga galay qofkan kale afaarihiisa, arrimihiisa? Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Waay aadan u lahayn qofkan? Caalamka waxaa jira wax la dhaho khusuusiyaad, privacy. Tusaale ahaan, qofkan waa xanuunsan yahay, xanuunkiisa cid kale inay maqasho iyo afaarihiisa iyo ma jirto, waa zero, waa confidential aan lahaa, macnaa waa wax qofka u khaas ah. Meel dhan dhakhtar la tagay, meel dhan isbitaal ah oo ay shan qof, lix qof oonan qusayn qofka afaarihiisa maqlaysa, ka waran? Haddana Ilaah amarkiisa xafiiskiyaa lasoo wada gelinaya. Ko arrinta dhaqaalaha iyo qofkan inta accountkiisa ugu jirtay, inta lagu leeyahay, inta lagu dhegay, maxaa ka galay dadkan kale? Waa bangiyada iyo wixii lamidka, ayagana saasay u safan yihiin. Dadkii wax kala celinaya iyo wax macnaha ma jirto. Dadkiina umama samaysnaba oo uma arkaan wixii dhib inay tahay. Ku darsa sidaas oo kale kaararka iyo dowladda iyo waxyaalaha khidmaadka la bixinaya iyo warqadaha iyo wixii ku saabsan. Waay dadkan ka galay afaaraha, maxaan kula hooyada magaceeda, eedada magaceeda, aabahada magaciisa, meesha ku dhalatay, inta 20 qof aa intii ku fadhisa. Qofkan waa maqlaysa, qofkan waa maqlay, qofkan yani ma laha wax privacy ah. Nacam, waa ay dhihi kartaa annaga waddankeena dhaqankeena asaas ah, yani macnaha ceeb nooma qarsana ama maxaan ku dhahay weyse nooma dhoorna ama qofka kale kada. Waxaa sahlaya in tuugada ay afaarahaada hesho, waxaa sahlaya in la isdhaco, waxaa sahlaya in la iskhiyaano. Waxaasaa ka mid ah caalamka Islaamka, waxaasaa ka jira oo ah in ay privacy leeyihiin, khusuusiyaad leeyihiin. Caalamka gaalada saasoo kale, annaga maxaa inoo diiday? Waa.